Waxay ahayd arrin aan aad uga wada naxnay, qof walboo Soomaaliya ka naxay, bahda isboortiga ay ka naxday. Wuxuu ka soo duulay Turkey, Miami ayaa laga soo celiyey. Processka uu maray FIFA ka sokow, basaboort diplomatic Soomaaliya ayuu watay. Safaaradda Soomaaliya ee ku taalla magaalada Nairobi ee Kenya iyo safiirkooda Jibriil ayaa ka caawiyey in visa multiple oo 3 bilood ah loo sameeyo. Vettingkii waa maray, waayo visa Maraykan markaa ka qaadanaysid meeshan baasboort Soomaali noocuu doono ahaad, hadda maba la ogolo baasaboorada kale, keli diplomatic ayaa la ogol yahay. Ninkan shaqo u socday oo gebi ahaan ka madax banaan Maraykanka, waa sida UN oo kale. Marka vetting ayaa lagu sameeyey.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xaaladda kiiska garsoore Cumar Carte oo iyadoo cirkaas ku sii shareertay, islamarkaana warbaahinta caalamku ay si aada arrinkaasi u hadalhayso. Kiiska garsoore Cumar Carte oo sidoo kale fadeexad ay ku noqotay Maraykanka iyo weliba xiriirka kubadda cagta caalamka ee FIFA oo iyaguna ku fashilmay in arrintaasi ay wax ka qabtaan. Haddaba maxay warbaahinta caalamka ka qoreen? Warbaahinada caalamka ee ka hadlay waxaa kamid ah TV-ga Aljazeera, wakaalada wararka AFP iyo sidoo kale wakaalada AP oo iyadana Associated Press ah oo laga leeyahay wadanka Mareykanka iyo wakaalada kale oo caalami ah ayaa si aada arrinkaasi uga hadlay, kuwaasi oo si dhab ah u tilmaamay in kiiskan uu la xiriiro mid markaasi sirnaceeba oo la xiriirta dhibaatadii Mareykanka uu ku hayay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Haddaba qodobadaas ayaad ku daawo doontaan iyo sidoo kale wasaaradda isboortiga oo war ka soo saartay arrinkaasi. Fadlan haddii uu soo gaaro muuqaalkan, la wadaag asxaabtaada oo meel dheer gaarsii. Mahadsanidina. Aynu ku bilaabnay kiiska garsooraha Soomaaliyeed ee caalamiga Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa waxa uu noqday mid markaasi si weyn loo hadalhayo, ismarkaana warbaahinta caalamku ay si aada wax ugu qorayeen saacadihii aynu kasoo gudubnay, iyadoo dhacdadana lagu tilmaamay mid ka mid ah muranada ugu horeeyey ee haatanba saameynaya koobka adduunka sanadkan 2026-ka ee ka qabsoomaya dalalka Mareykanka, Mexico iyo sidoo kale wadanka Canada. Haddaba warbaahinada caalamka ee ka hadlay waxa ay sheegeen sida Aljazeera, Reuters iyo AFP iyo wakaalada AP intuba iyo kuwo kaleba waxay tilmaameen in kiiskan uu yahay mid markaasi la xiriirta dhibaatada Mareykanka uu ku hayo shacabka Soomaaliyeed. Waxay sheegeen in Cumar Carte uu ahaa garsoorihii ugu horeeyey Soomaaliyeed ee gaara tartanka koobka adduunka ee kamid ah garsoorayaasha markaasi lagu casuumay, waxaana ahayd taariikh weyn oo guud ahaan inta ku hadasha afka Soomaaliga ay si aada ugu riyaaqeen markii loo wacay garsoorahaasi. Sidoo kalena in uu watay fiisa saxa oo 9-kii Meey ayaaba safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi uu tegey oo halkaasi ku qaabileen safiirka Soomaaliya ee dalkani Kenya u fadhiya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, iyo xogaha koowaad ee safaaradda, Cabdulaahi Gaarisa, kuwaasi oo sidoo kale uga mahadceliyey dadaalka ay ku bixiyeen helidda fiisahaasi, iyadoo sidoo kalena u mahadceliyey isla garsooruhu wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Haddaba waxaa jirtay markii uu gaaray dhinaca magaalada Miami ee wadanka Mareykanka in ay su-aalo dhowra weydiiyeen oo la xiriirto waxaa Mareykanka markaasi ugu yeeray vetting, oo ah arrimo amniga la weydiiyey, balse qorshaha badan inta badan waxay tilmaameen dadka inuu yahay mid markaasi salka ku haya dhibaatada Mareykanka uu ku hayay Soomaaliya. Waxay sheegeen in maamulka Mareykanka uu ku sababeeyey arrintaasi diidmada vetting concern amaba hubin amni ayay yidhahdeen, balse si rasmiya maysa u faahfaahinin. Warbaahinta qaar waxay dhacdadani ku tilmaamtay inay tahay tallaabadii ugu horeysay ee dhinaca siyaasadda socdaalka la xiriirta ee Mareykanka uu saameynayo, ismarkaana ay saameynayso dhammaan ciyaaraha iyo weliba garsoorayaasha iyagu halkaa ka qaybgelaya. Waxyaabaha kale ee dooda weyn dhalisay waxay ahayd in Mareykanka markii uu arinta vettingka ku marsiyooday intaasi ay ceeb weyn ku noqotay Mareykanka qudhiisa iyo sidoo kale dhinaca FIFA oo arintaasi wax weyn ka qaban weysay, oo iyaduuba markii dambe qiratay inay ku guuldareysteen inay wax ka qabtaan, ismarkaana aysan fargelin karin siyaasadda gudaha ee wadanka Mareykanka. Tani waxay muujinaysaa in FIFA ay ku fashilantay in ay u xusho koobka adduunka inuu martigeliyo wadan markaasi flexible ah oo soo dhaweyn kara cid kasta oo koobkaasi ka qaybgelaysa. Horey waxaa jirtay in Mareykanka uu cadaadis u saarayay dowlado ay kamid yihiin Iiraan, oo maadaama dagaal xoogan uu kala dhexeeyey ay isku dayeen sidoo kale in halkaasi laga saaro koobka adduunka oo lagu bedelay xulka qaranka wadanka Talyaaniga oo saddex jeer ku fashilmay inay markaa usoo baxaan tartankani, balse taasi waa ay u soco weysay oo FIFA waa ay ka hor istaagtay.
Sidoo kale Maraykanku waxa uu ku adkeysanayaa in go-aankani uu la xiriiro baaritaan amni oo markaasi dhinaca siyaasadda ah, mana bixin wax cadeemaha oo la xiriirta arrintaasi. Dhinaca kalena dad badan iyo falanqeeyaal dhinaca isboortiga waxay qabaan in kiiskani uu la xiriiro arrimo siyaasadeed iyo weliba cunsuriyeen dadka Soomaaliyeed lagu hayo ee uu ku hayo madaxweynaha haatan ka arrimay dalkaasi Maraykanka ee Donald Trump, oo maalin maalin ka dambeysa ku khafiifay in uu ka hadlo arrinta Soomaaliya, isagoo ka careysan horumarka bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Maraykanka ay ku tallaabsanayaan, oo ka mid tahay Senator Ilhaan Cumar, oo iyadoo markaasi guulo waaweyn ka gaartay ismarkaana Soomaaliya magac weyn usoo hoysay, taasi oo isagu la gami waaye oo la seexa waayey. Waxay taasi saameysay dhinaca isboortiga inuu faraha markaasi la galo. FIFA waxay sheegtay inaysan awood u lahayn in ay wax ka bedesho go-aanka socdaalka ee dowladda Maraykanka, taasina ay keentay in walaalkeen uu ka baaqsado tartankaasi. Sidoo kalena tani waxay dhalisay su-aalo ku saabsan sida FIFA ay u xaqiijin karto in dhammaan garsoorayaasha iyo ciyaartooydaba si siman tartankaasi uga qaybgeli karaan, maadaama ay tahay koob adduuna oo afartii sanaba mar la qabto. Dhacdadan waxay sidoo kale noqotay mid niyadjab weyn ku abuurtay taageerayaasha kubadda cagta Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan. Waxaana tani Cumar Cartan oo Soomaalida guud ahaan u aragtay inuu yahay nin markaasi muteystay una qalma in uu leeliyo koobka adduunka, weliba finaalka koobka adduunka uu qabto, maadaama uu yahay garsoorihii 2025-ka ee ugu fiicnaa qaaradda Afrika ee la siiyey. Warbaahinada caalamka markay ka hadlayeen waxay tilmaamayeen inuu yahay garsoorihii ku guuleystay koobka iraada, garsoorihii Soomaaliyeed ee ku guuleystay garsooraha ugu wanaagsan qaaradda Afrika sanadkii 2025-ka. Tani waxay muujisay in arrintiisi ay faraha ka baxdo oo warbaahinada caalamku si weyn arrintaasi ay uga hadlaan oo dhaliilo kala duwan loo jeediyo. Dhacdadan sidoo kale waxay noqotay mid markaasi si aada ugu niyadjabeen bulshada Soomaaliyeed, balse Cumar waxa uu yahay markasta geesi Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliyeed meel dheer gaarsiiyey, islamarkaana haatanba caalamka oo dhan 24-ka saac aynu kasoo gudubnay ay hadalhayntiisu weliba banaanka taalo. Kiiskan sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu sii kordhiyo walaaca laga qabo socdaalka iyo weliba dhinaca fiisiyaasha ee la xiriira dadka ka qaybgalaya koobka adduunka ee sanadka 2026-ka, gaar ahaan dadka ka imaanaya dalalka leh xayiraada socdaalka ee Maraykanka uu kala hore saaray. Qaar ka mid ah warbaahinta iyo ururada caalamiga waxa ay ka digayaan in dhacdooyinka noocani oo kale ah ay dhaawici karaan waxa markaasi FIFA oo ah in koobkan aysan u markaasi sameynin wadan u qalba inuu martigeliyo. Maraykanka wadamo dhowra ayaa ka cabaaday oo arrintaasi ku tilmaamay in dhibaatooyin weyn uu ku hayo guud ahaan caalamka. Sidoo kale kiiska Cumar Cartan waxa uu gudbiyey arrin kubadda cagta markaasi ku saabsan, wuxuuna noqday dood caalami ah oo si aada ay u falaqeynayaan dhammaan saxafiyiinta ka faaloota arrimaha isboortiga, hadday ahaa lahayn kuwa ku nool qaaradda Africa iyo kuwa ku nool Yurub iyo America iyo weliba meel kasta oo caalamka garsoore weriye kasta ama suxufi kasta ay ka hadla arrimaha isboortiga. Si aada ayay u taabatay, la yaab ayayna ku noqotay tallaabada foosha xun ee Maraykanku qaaday, taasi oo ka dhigan naceebka Maraykanka ay sii kordhinayso oo u hayo guud ahaan dalkeena iyo weliba shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale dhinaca waxaa walaac laga qabaa in arrimahaasi ay sii kordhaan. Sidoo kalena waxay tani saameynaysaa wadamo badan oo tartankaasi ka qaybgelaya. Ilaa iyo hadda ma jirto caddeyn rasmi ah oo sharxeysa waxa dhab ahaan keentay in laga celiyo Maraykanka. Taasina waa sababta doodu weli usii xoojinayso oo dad badan isweydiinayaan maxaa keeni kara in fiisa saxa uu watay. Arrinta dooda ma taagna baasaboorka, oo Cumar waxa uu watay baasaboorka diblomaasiga ee diplomatic loo yaqaano, oo ah baasaboorka Soomaaliya. Waxay leedahay saddex baasaboor: baasaboorka caadiga oo ay wataan dhammaan bulshada shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale baasaboorka labaad waa kan shaqaalaha oo loo yaqaano serviceka. Baasaboorka saddexaadna waa diblomacy oo ay wataan safiirada, diblomaasiyiinta safaaradaha, wasiirada iyo weliba xildhibaanada. Sidoo kale Cumar Cartan waxa uu watay baasaboorkaasi heerka caalamiga ah ee markaasi diblomaasiga ah, kaasi oo dhammaanba mas-uuliyiinta dowladdu markay shirarka caalamiga ka qayb galayaan ee si toosa u isticmaalaan. Fiisihii waa uu helay, fiise sax ayuuna haystay, laakiin markii uu tegey dhinaca magaalada Miami dalka Maraykanka, su-aalo dhowr ee kooxda immigrationka ay weydiinayeen ayay iyagu go'aansadeen in ay markaasi soo celiyaan. Waxaana sidoo kale uma aysan suurgelin inay U celiyaan amaba ay geeyaan wadamada kale, Mexico iyo sidoo kale Canada, balse waxay si toosa ugu soo celiyeen dhinaca wadanka Turkiga. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkigana waxay aada uga mahad celisay dowladda Turkiga sida diiran ee halkaasi lagu soo dhaweeyey, iyadoo sidoo kale la filayo in maalinta beriya uu Cumar Cartan ka dego magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaas oo dowladda, madaxdooda, qeybaha bulshada iyo guud ahaan bahweynta isboortiga Soomaaliyeed ee diyaar u yihiin inay soo dhaweeyaan walaalkeen Soomaaliyeed ee Cumar Cartan oo guulo waaweyn ka hooyey dhinaca garsoorka caalamiga ah, maadaama uu ahaa ismarkaana yahayba garsoorihii ugu caalamisanaa ee ugu wanaagsanaa sanadkii aynu kasoo gudbinay 25 ee qaaradan Afrika. Sidoo kale garsoorayaasha kale Afrika ee tartankan ka qaybgalaya waa garsooraha keliya ee haysta biladaasi, maadaama sanadkii aynu kasoo gudbinay oo biladaasi qaatay. Inkastoo ay jiraan garsoorayaal kale oo dhinaca Yurub iyo meelaha kale ka socdo, laakiin marka Afrika loo eego waa garsoorihii markaasi ugu wanaagsanaa, sidoo kalena warbaahinada caalamka si rasmiya ay arrintaasi u qeexeen. Haddaba Cabdiqaadir Solo, isna arrimaha isboortiga ka hadla, waxa uu sharxayaa, si kooban u sharxayaa diidmada Mareykanka ee uu ku diiday in walaalkeen Cumar Cartan uu tartankaasi hogaamiye oo uu ka qayb galo.
Arrinta garsooraha Soomaaliyeed ee khibradda weyn leh Cumar Cartan waxay ahayd arrin aan aad uga wada naxnay, qof walba oo Soomaaliya ka naxay, bahda isboortiga ay ka naxday. Wuxuu ka soo duulay Turkey, Miami ayaa laga soo celiyey. Processka uu maray FIFA ka sokow, passport diplomatic Soomaaliya ayuu watay. Safaaradda Soomaaliya ee ku taala magaalada Nairobi ee Kenya iyo safiirkooda Jibriil ayaa ka caawiyey in visa multiple oo 3 bilood ah loo sameeyo. Vettingkii waa maray, waayo visa Maraykan markaa ka qaadanaysid meeshan, passport Soomaali noocuu doono ahaad, hadda maba la ogolo baasaboorada kale, keli diplomatic ayaa la ogol yahay. Ninkan shaqo u socday oo gebi ahaan ka madax banaan Maraykanka, waa sida UN oo kale. Marka vetting ayaa lagu sameeyey. Safiir Jibriil waqti badan ayuu geliyey, safaarada ayuu la tegey, safiirka iyo mataqaana uu la hadlay, wax walba processkii waa la maray. Xataa waxaa kaaga daran in Maraykanka aysan ka celin garoonka uu ka duulayay ee Istanbul markaas aysan ka celin, sababtoo ah qofka Maraykan u duulaya ayaa yaqaana airportada waxa u jooga rag iyaga u shaqeeya oo maxaa la yidhaahdaa ku odhanaya Maraykan inaga si laguma ogolo. UK ka dhacdaa, Yurub ay ka dhacdaa, meel bay ka dhacdaa. Marka markuu duulay gobolka stateka Florida uu ka degay, Miami uu ka degay, waxaa dhacday in waqti badan la xiriiray isaga iyo kabtanka iyo Ciraaq iyo tiimam kale oo ka tirsan, maxaa la yidhaahdaa, waddanka Iiraan, ciyaaryahana ka tirsan. Sidaa awgeed ayaa waxaa la yidhi vetting ma soo marin. Way isdabaalayeen, way isqalqalloociyeen. 16 saacadood ayaa diyaar kale lagu soo celiyey. Cumar waa the best referee in Africa hadduusan adduunka helin. Waxaa laga yaabaa xataa cayaaraha finalka inuu qabto. Dad ayaa waxay yidhaahdeen muu aado dhanka Mexico iyo mataqaanaa Canada, muu aado? Waa aadi karaa, visana waa heli karaa, waxba dhibaato male. Ninkan waa nin dhalinyaro ah, ilaa maybe saddex afar World Cup hadduu nool yahay waa qaban karaa, laakiin hadda Mexico iyo Canadaba ma aadi karo. No visa la'aan ma ahan, laakiin processka oo refereega iyo cayaaraha isku aad aadka wixii dhan waa la sameeyey. Sidaa awgeed waa wax runtii aad looga xumaado. Wax lagu haysta haba yaraatee ma jirto. Issuega baasaboorka maa, waayo baasaboorka hadduu aan lahaa marka ugu horeysa ayaaba mataqaanaa viisaha loo diidi lahaa. Laakiin confirmation oo document ah waxaan indhahayga ku dhuftay oo aniga aan arkay in Cumar Cartan vettingkii uu maray safaaradda Maraykanka oo ku taalla waddankan Kenya, safiirkan uu aad u garab istaagay saa idinkugu sheegay. Laakiin awood Maraykanka waxay yidhahdeen hal mar qofka haddaan soo celino way adag tahay inaa mataqaanaa oo mar labaad admission lagu sameeyo. Xataa FIFA la hadlay, safiir Jibriil wuxuu la hadlay FIFA oo headquarter ku yaalla Switzerland la hadlay, cid walbuu la hadlay, laakiin nasiib xumaa dhacday. Sidaa awgeed kama qayb galayo. Wax aan aad uga xumaanay bahda sportiga haddaan nahay Soomaaliya oo dhan. Cumar proud ayaan ku nahay wuxuu sameeyey. Insha Allah marka meel kale lagu qabto aan Maraykan ahayn wuu qaban doonaa, final waa qaban doonaa. Marka information waa intaas, laakiin passport Soomaaliya saana inta passport Soomaaliya mar walba laga joojiyey iyo kan service laguma tegi karo, laakiin diplomaatiga maalin walba xildhibaanada iyo wasiirada iyo dadka howlwadeenada ku tegi karaan. Si kale looguma tegi karo. Waa UN inaa ka socotaa ama oo ka socota organization oo adduunka laga yaqaano. FIFA oo laga yaqaano adduunka. Maraykanka Soomaali dagaal ayuu kula jiraa, wuxuuna ugula jiraa qof walbana waa fahmi karaa arrimihii Minnesota ka dhacay, arrimaha Ilhaan Cumar, waxyaale aad u fara badan. Marka aad ayaan uga xumahay walaalkeen Cumar Cartan. Waxaan leenahay guulayso, maybe saddex afar World Cup kale waa qaban doontaa loo yidhahdo. Waa mahadsantihiin.
Dhanka kalena, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya ee soo saartay bayaan waxay sheegtay inay si aada ugu xun yihiin daruufihii sababay in garsooraha Soomaaliyeed ee caalamiga ah ee Cumar Cabdiqaadir Cartan uu ka baaqdo ka qaybgalka tartanka kubadda cagta adduunka ee ka qabsoomaya dalalka Maraykanka, Canada iyo Mexico.
Kadib markii la ogaaday in garsoore Cumar Cartan uu la kulmay cadaadis la xiriira ogolaanshaha gelitaanka wadanka Mareykanka, wasaaradda iyada oo sidoo kale kaashanaysa Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya iyo Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa ay sameysay dadaalo diblomaasiyadeed oo la xiriirtay in lala hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Mareykanka iyo weliba hay-adda xiriir kubadda cagta adduunka ee FIFA si ay deg deg ah loogu helo arrintan caqabada ah ee hor istaagtay in walaalkeen uu ka qayb galo tartankaasi caalamiga. Balse nasiib darro, wasaaraddu waxay ishaacisay inkastoo dadaaladaasi xoogan ay sameysay, haddana ma aysan suurtagelin in xal laga gaaro arrinta garsoore Cumar Cartan. Waxayna tusaale muuqata u tahay arrintaasi, wasaaraddu sheegtay, kartida, adkeysiga iyo dadaalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee markasta ay ku bixinayaan in ay muujiyaan doorka ay dunida ku leeyihiin, islamarkaana calankeena buluuga ay gaarsiiyaan caalamka, taasi oo muujinaysa dadaalka iyo kartida ay dhalinyarada Soomaaliyeed markasta ay diyaar u yihiin. Cumar Cartanna wuxuu tusaale u yahay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee hibada isboortiga leh iyo weliba sidoo kale kuwa daneynaya in ay markaasi garsoor ka noqdaan guud ahaan dalkeena tartamada ka dhacaya, si ay ugu soo gudbaan qaaradda Afrika iyo caalamka intuba. Guulihii caalamiga ah ee waxa ay sharaf iyo weliba sumcad u yihiin shacabka Soomaaliyeed, waxayna caddaynaysaa wasaaraddu in caqabadaha iyo duruufaha adag ee dalka ka jira aysan marnaba hor istaagin in dhalinyarada Soomaaliyeed ay gaaraan heerar sare oo caalami ah, sida haatanba uu gaaray walaalkeen Cumar Cartan, garsooraha heerka caalamiye ee qaaradda Afrika ku guuleystay ninka ugu wanaagsan. Sidoo kale, Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga Soomaaliya waxay mar kale xaqiijinaysaa, ayaa lagu yirahda war-saxaafadeed ka soo baxay, taageeradooda buuxda ee garsoore Cumar Cartan u hayaan. Sidoo kalena waxay sii wadi doonaan taageerada ku aadan horumarinta xirfadeed iyo weliba ka qaybgalka fursadaha caalamiga ah ee mustaqbalka dhow. Sidoo kale wasaaraddu waxay mahadcelin u jeedisay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, bahda isboortiga iyo weliba dhammaan dadka muujiyey garab istaaga si ay u garab istaagaan walaalkeen Cumar Cartan, kuwaasi oo dhiirigelin weyn u muujiyey taageerada ay u hayaan garsooraha caalamiga ee Cumar Cabdiqaadir Cartan, oo isagu magac weyn usoo hooyey guud ahaan Soomaaliya. Arrinta sidoo kale jaraa'idada iyo wakaaladaha ay ka hadleen waxa ay taasi keentay in fajac ay ku noqoto dunida, ismarkaana lala yaabo waxa Mareykanka uu ku dhaqmayo, taasi oo ka turjumaysa in koobka adduunkaba uu ku bilowday si mugdi ah, islamarkaana dad badan ay walaac ka qabaan sii socoshada koobkaasi oo la filayo in wadamo badan ay saameyn doonto tallaabooyinka gurcan ee Mareykanku ku dhaqmayo. Tani waxay sidoo kale ka turjumaysaa in tani aysan bah isboorti iyo midna la xiriirin, waayo Mareykanka inta badan waxaa caan ku ah oo laga yaqaanaa kubadda kolayga oo NBA looga yaqaano, balse xagga kubadda cagta markay timaado Mareykanka waa ku fashilan yahay oo wax guulaha kama uusa gaarin. Haddana sidaas oo tahayna wadamada horumarka sameeyey ayuu doonayaa inuu si xun ula dhaqmo. Senegal waynu ognahay in koobkii qaramada Africa kaalin weyn ka galeen oo kaalinta laba ay soo istaageen, inkastoo koobka markii ay ku guuleysteen dib looga celiyey, haddana waxa uu u dhaqmay si bahdila. Wadamo kale ayaa jira sidoo kale oo uu ula dhaqmayo si bahdila. Qaarkood waxa uu siiyey in la waayo basaskii tababarka ay ku aadayeen, basaska waaweyn ee loogu talagalay in caruurta iyo ardayda iskuulaadka lagu qaado oo iskuulaadka lagu geeyo, kuwaasi oo qaarkood tababarka ay ku aadayaan. Xulka Norway sidoo kale waxay ka cabanayeen dhibaatada cimilada ka jirta wadanka Mareykanka kuleelka dartiis, taasi oo keentay in tababarkii ay qaadanayeen ay ku adkaatay. Haddaba koobka adduunka waxa uu noqon doonaa kii ugu xumaa ebed ee ay martigeliyaan dowladda Mareykanka. Horey kii ugu fiicnaa ee la martigeliyey waxaa qabatay dhinaca wadanka Qatar, waa sanadkii 2022-ka oo ay ku guuleystay xulka qaranka Argentina. Ha yeeshee koobkaasi wuxuu noqday mid markaasi bulshada caalamka iyo weliba tan Islaamka intuba si aada looga dareemayay sida heybadda leh ay u martigelisay dowladda Qatar. Ha yeeshee Maraykanku waxa uu ku fashilmay martigelinta koobkan, isagoo cadaadis xoogan saaraya ee dadka falaaqeeya isboortiga, garsoorayaasha iyo weliba taageerayaasha intuba, kuwaasoo haatanba ku dhiban in ay tagaan dhinaca wadanka Maraykanka. Balse walaalkeen waxa uu helay hiil iyo weliba garab istaag buuxo oo dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay caalamka ka joogaan, kuwaasi oo si rasmi ah ugu dhidhiyey dhibaatada iyo weliba falka foosha xun oo Maraykanka ku kacay.